Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa dersigeennii labaad ee ka mid ahaa duruustii qisatun wa cibra. Dersigeennii shalay waxa uu ku saabsanaa qisadii Nabiyullaahi Yunus, sida qur-aanku uga waramay iyo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga qisooday. Dersigeenna maanta waxaynu tilmaami doonaa cibrooyin, casharo iyo duruus ay tahay qofka muslimkaa inuu ka barto qisada Nabiyullaahi Yunus ee Ilaahay inoogu sheegay qur-aanka. Waana ujeeddada qisooyinka ambiyada iyo rususha iyo dadkii inaga horreeyeyba laynoogu sheegayo. Waxaynu sheegnay Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii inuu u sheegay inuu cadaab ku soo socdo 3 maalmood kadib ku dhici doona. Intii aan la gaadhin waktigii cadaabka loogu goodiyey inay toobad keeneen oo Ilaahay rasuulkiisaba ay rumeeyeen, taasina ay sabab u noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkii uu ka baajiyo. Nabiyullaahi Yunus arrintaasi way dhibtay, waxaana uu qaatay go-aan ahaa inuu qoomkiisa ka tago, lafihiisana waa uga baqay inay dilaan, maadaama dhaqankoodu ahaa qofka been sheega in la dilo. Nebi Yunus been ma sheegin, cadaabka kuwa mutaystay bay ahaayeen marka hore, laakiin sababtii cadaabka keenaysay oo ah kufriga iyo beeninta rasuulka iyo khilaafitaanka amarka Ilaahay ayay bedeleen, saasaanay raxmadda Ilaahay ku heleen. Cashira koowaad iyo cibrada koowaad ee aynu ka qaadanayno qisadan waxay tahay qofka mu'minka ah waxaa la gudboon inuu noqdo mid amarka Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba dul istaaga oo dhinacna aanu dhaafin, si kasta uu naftiisa ugu culus yahay iyo si kasta oo uu u jeclaa arrinku inaanu sidaa noqon, si ka duwan uu noqdo, isla markaana inuu ku sabro axkaamta Ilaahay ee qadarka ah iyo axkaamta Ilaahay ee sharciga ah. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam, se Ilaahayba qur-aanka uu ku tilmaamay, sabirka ayaa seegay. Walihaada ba Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: walaa takun ka saaxibi alxuut. Arrinta sabirka ha kala mid noqon Nabiyullaahi Yunus, macnaa isaga sabirkii laga rabay xaaladdaasi sababtu waxay doonaysaba ha noqotee lagama helin. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa qisadan Ilaahay subxaana wa tacaala in loo toobad keeno oo Ilaahay xaggiisa loo noqdo inay tahay sababta u weyn ee cadhada Ilaahay ee qoom ku habsan lahayd baajin karta, iyo arrinta u weyne lagaga badbaado Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo argoosigiisa. Qowmi Yunus Ilaahay ciqaabkiisa way mutaysteen bikufrihim wa takdiibihim lirasuuli illaah, laakiin markii ay ogaadeen Ilaahay cadaabkiisu inuu ku soo socdo, si dhaba ay oo qalbiga ka soo gooday ayay u toobad keeneen. Taasina waxa ay sabab u noqotay Ilaahay cadaabkiisii inay ka badbaadaan. Arrintaasi ah cadaabkii oo soo socda oo sooba muuqda, qofku haddii uu toobad keeno in towbadda laga aqbalayaana waxay ahayd mid gaar ku ah qowmu Yunus. Laakiin adilada kale waxay tilmaamaysaa qofka yaqiinsada inuu halaagsamayo cadaabkii Ilaahay uu ku dhacayo ee markaa yidhaahdo waan toobad keenayaa, toobadda inaan laga aqbalahayn. Fircoonba markuu yaqiinsaday inuu halaagsamayo wuxuu yihi: aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil, waxaan rumeeyey Allaha reer Banu Israiil ay rumeeyeen. Laakiin lagama aqbalin ee waxaa lagu uhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, ma imikaad leeda waan toobad keenay.
Markaad yaqiinsatay Ilaahay cadaabkiisu inuu kugu dhacayo, adoo markii hore ahaa mid Ilaahay caasiya, amarkiisa khilaafa, arladana kufri iyo gaalnimo ku fasahaadiya. Qofka markaa doonaya Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa adduunye ka aakhiraba inuu ka badbaado, waa in dembiyada iyo khaladaadka uu isku og yahay sida ugu degdega badan oo ugu dhaqsaha badan uga toobad keeno. Waxa kale oo aynu ka baranaynaa qisada Nabiyullaahi Yunus, waxaa beenta la idhaahdaa inay tahay dhaqan xun, caqliga ku xun, fitrada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dareenka dadka uu ku beeray ku xun, sharaa'icda iyo diimaha oo dhami ay isku waafaqeen xumaanteeda. Qowmu Yunus iyagoo ahaa dad gaalo ah, haddana qofka war sheegee warkaana caddayn u keeni waaya, waxa ay ku xukumi jireen inuu beenaalo yahay, beenaalahana way dili jireen. Kolley kumay shaqaynahayn sharci Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey, oo beentu waa dembi weyn, laakiin ciqaabkeeda adduunye ma gaadhsiisna qofka sameeya in la dilo. Waa dhaqanka munaafiqiinta, wuxuu galaa qofku liiska beenaalayaasha Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa. Beentu qofka dembiye kale ayay u sababtaa, dembiyaduna waxay sababaan qofku naarta iyo cadaabka Ilaahay inuu galo. Marka fitradooda iyo Ilaahay subxana wa tacaala arrinka uu ku beeray ayay beenta ku necbaayeen. Saas oo kale kufaaru Quraysh iyagoo ahaa gaalo mushrikiina oo asnaamta caabudi jiray, haddana beenta waxaa la idhaahdo, gaar ahaan dadkooda, dadka dhexdooda maamuus ku lihi, aad bay u necbaayeen. Oo markii uu tegey Abu Sufyaan ardu Shaam iyo Hiraqla halkuu ka telinayey, isagoo halkaa jooga warqaddii rasuulku boqorkii reer Ruum uu soo diray ay soo gaadhay ee uu u yeedhay ee rasuulka uu ka waraystay, iyadoo colaad badani isaga iyo rasuulka ay ka dhexaysay, haddana wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga weydiiyeyba run buu ka sheegay. Waxaanuu yihi haddaanan ka baqanahayn in raggan ila socdaa inaan been sheegay dadkii ay gaadhsiiyaan, been baan ka samayn lahaa. Markaa sharaftiisa ayuu ilaashanayay, iyadoo iimaan iyo diin beenta ka celinaysa aanay jirin. Beenta waxaa neceb xataa xayawaanaadka ayaa beenta neceb iyo khiyaanada labadaba. Xayawaanaadku ka ay khiyaano ku ogaadaan way dilaan. Libaaxyadaa lagu arkay taa, waxaa saasoo kale lagu arkay daayeerada. Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey daayeerad, daayeerku sida dadka bani aadamka oo kale ayaa aswaaj ay yihiin, lamaanayaal bay leeyihiin. Markaa mid zawjkeedii iyo lamaanaheedii khiyaamaysay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay dileen daayeeradii kale intay isugu tegeen. Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, marka Ilaahay xikmaddiisa uu ka warramayo xayawaanaadka markuu soo gaadho, arrimo la yaab badan buu halkaasi ku sheegay. Arrimahaas waxaa ka mid a, wuxuu sheegay quraanja inay aragtay hilib yar ama waslad yar oo meel taalla. Marka kelideed ma qaadi karto, waxay doontay inay u qayshato warka ay gaadhsiiso qoladoodii. Qof markaa meesha joogay oo arkayey baa meeshii ka qaaday, iyagoo la socda ayay yimaadeen, meeshii baa laga waayey, way iska noqdeen. Iyadii baa soo noqotay, ile meeshii way ku hubtee. Wuu dhigay iyadoo meeshii taalla wasladii yareed ayay ugu timi, haddana way ku noqotay, way u yeedhay, intay sii maqnayd buu ka qaaday. Haddana mar saddexaadkii quraanjadii way googooyeenoo way dileen, kuwii kale ayaa dilay. Manaa been baad noo sheegtay ayay ku dilayaan. Beentu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu daran ee dadka diintooda iyo adduunyadoodaba fasahaadiya. Kalsooni la-aan ayay keentaa, dadku inay isku kalsoonaan waayaan. Waxay keentaa sidaas oo kale in la kala aamin baxo ayay sababtaa. Walihaada baa Qur'aanka iyo sunnahaba in badan lagu dhaleeceeyey beenaalayaasha. Waxaynu waxyaabaa qisadan aynu ka barayna waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa aan xuduudda lahayn baa ka dhex muuqata. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid a in Nabiyullaahi Yuunus isagoo nibiri calooshii galay, nibirigaasina badda gunteeda uu la fadhiistay. Arrimahaasina saynu ogsoonnahay waxay ka mid yihiin asbaab ulhalaag, oo qofka noolo kale calooshiisa galay ama noolaha noolo kale calooshiisa galay markiiba oxygiinta ayuu waayaa oo uu dhintaa. Bal xataa noolo kale calooshiisa haddaanu geline, qofka bani aadamkaahi biyo uu quuso, biyaha guntooda muddo uu ku jiro isagoo wax oxygenana aan wadan, waxaa loo bartay oo min sunan illahi alkowniya loo bartay ka mida inuu neefqabatoobo u dhinto. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam nibirigaa calooshiisa isagoo ku jira oo biyo uu kula dhex jiro oo biyaha guntooda uu la fadhiyo, haddana halkaasuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku badbaadiyey, isagoo nool buu halkaa ka soo baxay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahayna shay walba waa awooda. Isaga oo taag daran oo xanuunsanaya ayuu nibirigaa calooshiisa ka soo baxay. Beriga maruu ku tuurayna Ilaahay subxaana wa tacaala biqudratihi asbaabtii badbaadada ayuu u diyaariyey, oo ay ka mid ahayd Ilaahay inuu si dhaqsaa uga soo dul saaray geed hadheeya, isla markaana leh midho uu cuno oo uu ku noolaado. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa qisadan ka dhex muuqata in Ilaahay subxana wa tacaala qoomkaa cadaabkiisii ku soo socday biqudratihi wa raxmatihi wa fadlihi uu kaga baajiyey. Waxaa ka mid ah Ilaahay awooddiisa inuu kaga hadashiiyey geedkii iyo dhulkii Nabiyullaahi Yunuus markhaatiga uga dhigay inankii ay is arkeen ee uu faray warkiisa inuu qoomkiisii gaadhsiiyo. Ilahay baa ka dhawaajiyey, antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Ilaahay awooddiisa ayay geedkaa iyo dhulkaasiba uu ku hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waxaa ka mida inankaa dhalinyarta ah ee adhiga la joogay, adhi jir ayuu ahaa. Xaalkiisu wuxuu isku bedelay wakti saacado kooban dhexdood buu xaalkiisu isku bedelay. Halkuu adhi jirka ahaa wuxuu noqday boqorkii meeshaa ka telinayey, oo markii inuu run sheegaya ay caddaatay ee geedkii iyo dhulkii uu markhaati furay, ninkii boqorka ahaa waa kii kursigiisa uga degay ee madaxtinimadiiba isaga ku wareejiyey. Waxaa kaloo taasi ay tusinaysaa oo casharada aynu qisadan ka baranayno aynu ka qaadanayno ka mid a, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono inuu darajeeyo ma jirto cid darajada ka qaadi karta ama hoos u dhigi karta. Ilaahay baa sida rasuulkeenu sheegay alraaficu alkhaafid, ka wuxuu doonana iyadoo arrintaasi asbaabteeda le sarraysiiya, wuxuu doonana hoos u dhiga. Ilaahay baa cizada iska leh. Qul lilaahi alcizatu jamiica walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay baa iska leh mulkiga iyo maamulka, cidduu doonuu Ilaahay subxana wa tacaala siiyaa, cidduu doonana Ilaahay waa ka xayuubiyaa, waa ka qaadaa. Ilaahay awooddiisay muujinaysaa iyo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu sarraysiinayo madaxtinimo ama maal uu siinayo cid ka hor istaagi kartaa inaana jirin. Cidda aanu Ilaahay la dooninna cid siin kartaa ma jirto. Waata ducadii nebiga ka mid ahayd, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact. Ilaahayow waxaad adigu bixinayso cid hor istaagi kartaa ma jirto, waxaad adigu ceshato ee aanad bixinahayna cid bixin kartaa ma jirto, haddii khalqiga oo dhami ay isugu yimaadaan. Taasi qofka muslimkaa waxay u yeelaysaa qanaaco, hadduu madaxtinimo doonayo sida maanta dadka lagu salliday iyo hadduu maal doonayaba, waa in waddada saxdaa arrintaasi uu maro. Mar haddii arrintaa hadduu Ilaahay siiyo inuu helayo, oo marnaba awooddiisa iyo xeeladiisa aanu ku helahayn, haddii Ilaahay la damcana cid ka hor istaagi kartaa aanay jirin haddii khalqiga o dhami ay ka hor yimaadaan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu la dooninna cid siin karta aanay jirin.
Arrinta uu doonayo ee xalaasha ah qofka muslimka ah waddada saxda waa inuu maro, oo waxa uu doonayaa aanu kalifin waddo xaaraana inuu maro, waayo mar walba inta Ilaahay uu siiyo, inta Ilaahay uu qoro, inta Ilaahay uu xukumo ayuunbuu helaya. Inuu waddo khaldan marayna ku heli maayo waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala u xukumin oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu qadarin. Qisadan waxyaaba aynu ka baranayna waxaa ka mida addoomaha Ilaahay ee saalixiinta ah waa dhici kartaa inuu khalad ka dhaco, oo khaladkaa ka dhacay awgii Ilaahay uu imtixaamo. Waad aragtaa imtixaanka la mariyey Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam iyo dhibaatada soo gaadhay khilaaf amar Ilaahay uu khilaafay awgii. Laakiin dadka kale waxay kaga duwan yihiin iimaankooda iyo toosnaantooda iyo ducadooda iyo baryada Ilaahay ay baryaan, iyo markay arkaan khaladkii ay galeen dhibaatada uu keenay oo Ilaahay ay u toobad keenaan, waxay helaan badbaadada Ilaahay. Nabiyullaahi Yuunus markuu imtixaankaasi ku dhacay horta wuu toobad keenay oo Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu baryey, wuxuu ka baryey in xaaladan adag ee uu ku jiro in Ilaahay subxana wa tacaala uu ka saaro. Marka qofka muslimkaa khalad uu galay awgii haddii loo imtixaamo, waxa la gudbooni waa inaanu khaladka kusii fogaan, waayo taasi imtixaanka unbay sii badinaysa. Waa in wax kastoo ku dhacayba qofka muslimkaahi uu arko inuu dembigiisu sababay, xataa isagu inuu ibtilaa iyo imtixaanu inay tahay inuu xisaabsado maaha. Dadkii hore wanaagsanaa waxay odhan jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala markaan caasiyo waxaan arrintaasi ka dareemaa inaan khalad galay, dabeecadda xaaskayga iyo dabeecadda gaadiidkayga isbeddesho. Xataa gabadhii imaqli jirtay ee ii roonayd unbaa igu xumaato oo isku soo ka istaagtay, saasoo kale gaadiidka ayaan ka dareemaa. Marka qofka muslimka ah had iyo jeeraale markay dhibaatooyinka ku dhacaan waa inuu naftiisa tuhmo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala eedeeyo ma aha, ama Rabbi subxaana wa tacaala qadarkiisa uu caayo ama uu canaanto, ama inuu khaladkii iyo gefkii kusii fogaado, waayo taasi ciqaabka way kusii adkeynaysaa, arrintana way kusii geejinaysaa. Waa inuu xagga Ilaahay subxana wa tacaala u noqdo, sida Ilaahay yidhi fafiruu ila Allah. Qisadan waxyaaba aynu ka barayno waxaa ka mida towxiidka iyo ducadu raadka weyne ay leeyihiin, in Ilaahay subxana wa tacaala loo towxiidsado, laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo, Rabbi subxaana wa tacaala la baryo, dembiyada in la qirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofku dembiga khalad iyo gaf wuxuu ka galay inuu u qirto. Waxyaabaha Ilaahay lagu baryo Ilaahayna addoomaha ducada kaga aqbalo ayay ka mid tahay alictiraafu bidembi walkhati'a, dembiga iyo khaladka qofku uu galay inuu qirto. Nabiyullaahi Yunus ducada uu ku ducaystay Ilahay kitaabkiisa inoogu sheegay waa laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, wa min afdal aladciya. Wuxuu inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo kurbaysan, dhibaata ay hayso, oo ducadaa ku ducaysta oo yidhaahda laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, in Ilaahay subxana wa tacaala ducadaasi uu ka aqbalayo, kurbadaa iyo dhibaatadaa haysatana in Ilaahay subxana wa tacaala uu ka faydayo. Waxyaabaha aynu qisadan ka barayna waxaa ka mid ah makhluuqaadka Ilaahay marka laga reebo jinka iyo insiga oo qeybsamay, dhammaantoodba Ilaahay bay subxaana wa tacaala adeecaan. Doontu amar Ilaahay bay ku socotay. Doontii markuu Nabiyullaahi Yuunus fuulay, iyadoo socdaalkaasi aanu ahayn miduu Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala halkii ay taagnayd ku xidhay, mid aan dhaqaaq ahayna ka dhigay, iyadoo aanay jirin sabab muuqata oo doontaasi ay u socon weydo. Markaa doontu Ilaahay amarkiisii bay qaadato ay ku socotay. Xuudka ama nibirigaa liqay Nabiyullaahi Yuunus, isna amar Ilaahay buu ku liqay oo Ilaahay buu arrintaasi ku adeecay. Caloosha nibirigaasi amar Ilaahay iyo daacadii bay ku socotay, oo haddii sidii hore u shaqayn jirtay ay u shaqayn lahayd, marka la eego heerkulkeeda Iyo mishiinadeeda dheefshiid ee wax burburiya, Nabiyullaahi Yuunus isagoo nool halkaa kama soo baxeen, laakiin Ilahay baa nool lagu talagalay. Ilaahay baana amray caloosha nibirigu inaanay burburin Nabiyullaahi Yuunus. Nibirigu sidaasoo kale amarkii Ilaahay buu qaatay markuu Ilaahay amray inuu tufo oo banaanka uu ku tuuro. Sidaasoo kale dhagaxantu badda gunteeda yaallaa Ilaahay inay u tasbiixsanayeenoo Nabiyullaahi Yuunus tasbiixdoodii uu maqlay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Marka waxa ay muujinaysaa makhluuqaadkaasi inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay adeecaan oo amarkiisa ay qaataan oo aanay khilaafin. Bani aadamka madaxa adag ee amarka Ilaahay khilaafaya tusaale fiican bay u yihiin, ku dayasho uu kuwaasi ku daydo ayaanu mudan yahay. Duruusta iyo axkaamta aynu ka baranayno qisa waxaa ka mid a jawaasu rukuubi lbaxr, badda in lagu safraa asal ahaan inay bannaan tahay, laakiin waxaa shardi ah ilay halis baa safarka badda uu leeyahay oo safarka beriga waa ka halis badan yihi. Waa in gaadiidka qofku uu raacaya uu yahay gaadiid ay u badan tahay in lagu badbaadayo, oo qofku haddii uu badda u fuulo gaadiid loo badinayo inaan lagu badbaadahayn, marka gaadiidka laftiisa la eegiyo xaaladiisa ama la eego xaaladda badda oo dee baddi ay kacsan tahay, safarka noocaasi xaaraan buu ka yihi, waayo waa qof naftiisa halaag ku tuuray buu noqonaya. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: man rakiba albaxra cinda irtijaajihi fahalaka faqad bari'at minhu addima. Qofka badda oo kacsan ku safra oo dabeetana sidaasi ku halaagsama, qofkaasi xifdigii iyo ilaalintii Ilaahay qof waaye weeye. Oo asbaabta qaraqa iyo halaagsanka badda lagu halaagsamo waxaa ka mida in Ilaahay ilaalintiisa uu kaala noqdo. Marka adigu naftaada mahlakadaasi aada ula badheedhay oo gaadiid aan lagu badbaadi karin sida xaalku u badan yahay aada badda u raacday, ama baddii oo kacsan oo gaadiid kasta oo dhaqaaqa oo dulmaraaba uu qarqoomayo aada ku safartay. Masaladana culimadu kutubta Fiqi waa ku sheegaan, gaar ahaan markay ka hadlayaan safarka xajka loo gelayo oo kale. Waxaa ugu dambeyn qisadan ka dhex muuqda dhibaatada soo gaadhay ambiyada Ilaahay iyo rususha markii ay dacwadda dadka gaadhsiinayeen ee aqwaamtooda ay ugu yeedhayeen Ilaahay subxana wa tacaala towxiidkiisa iyo daacadiisa, iyo qoomamkii loo diray in badanoo ka mida waxay kala hor yimaadeen beenin iyo gaalnimo iyo ka gaalow Ilaahay ka gaaloobeen iyo rasuulkiisa iyo diintiisa. Marka imtixaan fara badan baa la mariyey ambiyada iyo rususha. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku darajeeyey imtixaankaasi markii ay ku sabreen. Ilaahay subxaana wa tacaala inagana wuxuu ina amray sidii ay u sabreen oo kale inaynu u sabiro: fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul walaa tastacjil lahum. Marka dadka ducaadda ah, dadka diinta u dhigaya, khayrka ugu yeedhaya ayaa u mudan inay ambiyada iyo rususha kaga daydaan sabirka ay ku sabreen imtixaanaadka iyo dhibaatooyinka ka soo gaadhay dacwadda iyo yeedhmada dadka xagga Ilahi subxana wa tacala ay ugu yeedhayeen. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa in uu sabirka ina waafajiyo fi jamiici alaxwaali walawqaati walazmina. Ilahay baynu ka baryana inuu dembigeena dhaafo. Ilahay baynu raxmaddiisa weydiisanaynaa barakada samada iyo dhulkaba iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka inuu inaga dulqaado. Ilaahay subxana wa tacaala roob waxtar leh oo barakaysan oo inoo shubo. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa bisha Ramadaan ee inoo bilaabantay khayrkeeda inuu ina siiyo, ina waafajiyo, kuwa guuleystay ee macaashay uu inaga dhigo, kuwa khasaare ee bishaasi aan ka qaniimeysanna inaynu ka mid noqono Ilahay baynu subxana wa tacaala ka magan gelaynaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.